Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuta Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta ugu warramayey xarunta taliska guud ee ciidamada booliiska Somaliland, ayaa waxa uu taliyuhu sheegay howlgallo ay baryahan dambe ciidamada boolisku sameeyeen inay ku soo qabqabteen mukhaadaraad aad u tiro badan iyo weliba eedaysanayaan lagu soo qabtay mukhaadaraadkaasi. Sidoo kale taliyaha ayaa ka warramay dhallinyaro baryahan dambe ku soo badanaysa magaalada Hargeysa oo isku leynaysa kooxo kooxo in la horgeyn doono iyaguna sharciga.
Iyo kan iminka horraantii aynu ku jirro, ciidanka biliisku wuxuu ku jira howlgallo ballaaran oo wejiyo badan leh, kaas oo kow mukhaadaraadka dhalinyaro had iyo goor kooxa isu disha, oo sanadkii iminka dhammaadana howlo badan oo adag ciidanka biliisku qabtay, oo ilaa 570 sharciga la horgeeyey, xukno kala duwan oo lagu xukumay. Welina ay ciidanka biliisku sidii ugula jiraan dadaal dheeraada, taas oo aan bulshada iyo ummadda reer Somaliland say u dhantay aan u soo jeedinayo sidii hore ay u gacan siin jireen in ciidanka biliisku ay ka gacan siiyaan. Sidoo kale howlgallada ciidanka biliisku qaaday, waxaa toddobaadkan ciidanka biliisku qabtay mukhaadaraad badan oo aad iyo aad u fara badan, kaasoo ah isugu jira xashiishad iyo khamriba. Ciidanka biliisku ilaahay mahadii waxay gacanta ku dhigeen xashiishad iyo saddex eedaysane. Xashiishadaasoo dhan saddex xidhmoo dhaadheer oo sida jaadka mijaad jaadka ee dadartaa loo xidhxidhay, iyo laba duuboo yaryar iyo baabuur iyo saddex eedaysane, waana la hayaa, waxaana la horgeyn doonaa sharciga, waxaanay mutaysan doonaan ciqaab haddii ilaha yidhaahdo maxkamadaha iyo xeeraantaanu gudbin doonaa. Sidoo kale ciidanka biliisku waxay qabteen khamri dhan 905 litir oo laba meelood oo kala duwan lagu qabtay. Waxaan halkan bulshada uga soo jeedinayaa dadka ama dadweynaha ama waalidka ay dhallinyaradooda kooxaha ku jiraan inay gacan ku qabtaan, haddii kale hadhow marka sharciga la horgeeyo aanay odhanin inanka dukaan buu ka soo socday iyo maxaanku idhaha masaajid buu ka soo baxay. Inanka wanaagsan dhowr goor hore ereyga waan ku celiyey, iminkana waa lee inanka wanaagsan biliisku ma doonto. Haddii la qabtana baadhis baa lagu kala saaraa oo qofaan dee dembigan la iskama xidho, laakiin ciddanu xidhnaa waa ciddaa kooxaha isu dilaysa isla markaana waxyeelaynaysa in dhallinyarada. Waxaana leeyahay in anoo ka mahad celinaya wada shaqayntaa hore wanaagsan, iminkana inay sidii iyo si ka weyn ciidanka biliiska gacan siiyaan. Annaguna maalin habeen waxaan leeyahay sidii ugu heer sarreeyey ayay ciidanka biliisku uga howlgalayaan oo wax uga qabanayaan.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, TV-ga caalamiga Universal, Hargeysa.